Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dadka walaalahaya ah ee jahliyadda Kuwait degan oo dadkii ugu horreeyey ee u qeyrooday dadkii walaalahoode ee ku dhintay dhibaatadii maalintii dhaweyta dhacday iyo tii Lughaya ku dhacday. Run ahaantii dadkaasoo u damqaday oo runtii dad urur oo isku duuban weeyaan. Waxaana u madaxa ururkaasi Axmed Ibraahim Caateeye. Aad iyo aad baan reer Kuwait runtii ayaan uga mahad celinaynaa tacsida ay walaalahood soo gaadhsiiyeen. Waa ilaa 8 qof baan maanta maraynaa. Waxaa ka mid a hooyadii Lughaya, maadartay, inankayga ku dhintay. Reer Awdal iyo reer Gabiley iyo reer Saleelba waxaan baaq u jeedinaya inay sidaa reer Kuwait walaalahooda reer Kuwait inay iyaguna runtii ay iyaguna dadka walaalahooda inay tacsida usoo diraan, waxna soo gaadhsiiyaan.
Xusuusta iyagu ay bilaabeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay halkay ka soo saareenna wax khayr leh ha u geliyo, kuwana Ilaahay dhandhamo shifa leh ha caafiyo, wixii nool, wixii dhintayna Allah u naxariisto, samiriya iimaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda Kuwait ee maanta soo xasuusatay walaalahooda dhibaatadii dhacday, ama ku dhintay ama ku dhaawacmay.
Waxaan ahay hooyo tabaalo kasoo gaadhay dhaawacii Lughaya ka dhacay. Waxaan ugu mahadnaqayaa walaalahayga reer Awdal inay na soo gargaaray.
Mahadnaqaynaa dadkana soo xasuustay ee waxa weeyaan mataqaanaa maanta naga farxiyey. Iyagana waxa weeyaan mataqaanaa maanta xasanaadka akhro Allah ya.
Waad mahadsantihiin. Ilaahay soo mariyo.
Ilahi rabbilcaalamiin. Waad mahadsantiin walaalayaal dhammaantiin, idinka iyo kuwa walaalaheena ee soo xasuustay ee noo soo diray hadiyadda. Hadiyadda ahaan baan uga qaadanayna. Waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, khayr.
Waxa weeyaan aad iyo aad baanu igu mahadnaqanaa dadka dhibaatadu ku dhacday ee qadarku ku dhacay. Xusuusta aad soo xusuusateen qoladiinaa baana ugu horreysa, reer Kuwait baa ugu horreeya ee maaragtay jaaliyadii dee dhulkan ka tagtay gobolladan, maaragtay Awdal iyo Selel iyo maaragta dee kolley ilaa Gabiley. Waxa weeyaan aad iyo aad baan inagu mahadnaqanaa, aad iyo aad baan inagu mahadnaqanaa. Waana la gaadhsiiyey wixii aad u soo dirteen.